Geesta kale, munaasabad ballaaran oo hadhimo sharafeed ahayd oo gabagaba u ahayd sagootinta kooxda fanka ee dowlad deegaanka ismaamulka Soomaalida ee wadanka Itoobiya ayaa maanta lagu qabtay Hotel Abaarso ee magaalada Hargeysa. Casuumadan ayaa ahayd mid maamuus heer qaran ah oo lagu sagootinayay fanaaniintan dowlad deegaanka ismaamulka Soomaalida ee Itoobiya oo iyagu kasoo qayb galay xafladii xilwareejinta ee Jamhuuriyadda Somaliland ee labadii madaxweyne, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Sinaanyo iyo Mudane Muuse Biixi Cabdi. Munaasibadan ayaa waxaa mahadnaq ballaadhan ka soo jeediyey guddoomiyaha kooxdaasi Axmed Budul oo si weyn ugu mahadnaqay mas-uuliyiinta xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacbiga ku dhaqan dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo si maamuus heer qaran ah u soo dhoweeyey intii ay ku sugnaayeen dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Safarkii aanu ku nimid Somaliland, caasimadda Hargeysa, ee aanu kaga soo qayb galnay calamasaarkii madaxweynaha cusub Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka, waa si guula oo farxada ayaa intii aanu joognay howluhu ay u dhaceen. Waanan ku faraxsannahay. Madaxweynaha cusubna hambalya baanu leenahay, xukuumadda cusub oo soo dhisayna iyagana hambalya baanu leenahay. Casuumaddan maanta qaaliga ah halkan aan u fadhino oo noo sameeyey maayirka magaalada Cabdiraxmaan Maxamed Caydiis hotelkana aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Annagu haddaan reer DDSI nahay, dee Somaliland waxaa weeyaan waa dalkayagii labaad. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay Somaliland imaatinkeedii. Farxad iyo qalbi furan iyo weji furanna waanu kala kulannay. Dhaqan baa iska jira, dhaqankuna waa waxa ummadaha isku xidha ee sumadda gaarkaa u ah. Hore baynu uga hadalnay Somaliland iyo DDSI waxay yihiinoo waxaanu nidhi hilbo wada dhashiyo hayb qoraynu nahay.
Fanaanada caanka ah ee Nimco Dareen oo iyadu kooxdan lafdhabar u ah oo madashaasi hadallo kooban ka soo jeedisay ayaa si diiran oo kalgacal leh waxay ugu mahadnaqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynihii xilka ka degay oo ay ku tilmaantay in ay sameeyeen xil wareejin taariikhiya oo qaranka Somaliland sumcad weyn u soo hoysay, ka fanaanin ahaana ay diyaar u yihiin in ay soo bandhigi doonaan heese qaran oo Somaliland ay ku dhiirigelinayaan.
Aad baan idinku hambalyaynaya reer Somaliland dhammaantiinba, madaxweynaha cusub Muuse Biixi Cabdi. Dee kolley anu waa markii ugu horeysan Somaliland imiday, waana soo socdaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Insha Allah hadiyaddii aan ugu talagalay dowladda Somalilandna insha Allah mar dhowaad naga helaysaan annagoo dhan fanaaniinta DDSI ah. Insha Allahna xaflado iyo munaasabado waaweyn oo aan idiin qaban doonaa anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca kooxdaba.
Agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Cilmi Aadan Ilka Case oo ku hadlayay afka maayarka caasimadda Hargeysa oo isagoo hadhimo sharafeedkan ku maamusay kooxda fanka ee dowlad deegaanka ismaamulka Soomaalida ee Itoobiya ayaa halkaasi waxa uu ka tilmaamay sida diiran ee ay ugu mahadnaqeen fanaaniintaasi. Sidoo kalena waxa uu bogaadiyey qaabkii ay uga soo qayb galeen munaasabadii ballaarhnayd ee heer ee xil wareejintii labada madaxweyne ee Jamhuuriyadda Somaliland. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin imaatinkaad noo timaadeen. Horena waad nagu iman jirteen, annaguna waan idin iman jirnay. Hadiyaddii aad u sideen Somaliland iyo madaxweynaha cusub ee heesaha ahaana waanu idinka guddoonnay. Dowlad degaanka oo madaxweynuhu u horeeyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Wufuuddii hore, wufuuddii noo timid, madaxweyne ku-xigeenka hogaaminayey, qayb wufuudda ka mid ahoo Axmed Budul iyo Nimco Dareen iyo Maxamed Salaabaanba ay de hogaamiyaasha hayeen, dhammaan kooxda DDSina ay meesha marayeen. De halkudhegeen waxa weeyaanuun hilbahooda dhashay hab quraynu nahay. Waxaynu kusii daranaa horaa loo soconayaa.